Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Felixson TV. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrimaha Gedo oo runtii noqdeen caqabad soo taagan ilaa iyo maxay ahayd 2013-kii ilaa hadda Gedo way taagan tahay. Sababta waa maxay? Gedo waxaan ognahay in hal reer u degnayn, Soomaaliya oo dhan ay degan tahay, loona la baahan yahay in ummadda meesha degan oo dhan la wada qanciyo. Runtii in dadkaas intii loo wada tago la wada qanciyo ayaa muhiim ah, laakiin hal reer in la qanciyo arrintaas aniga waa kasoo horjeeda, sababtoo ah ama bulshada Soomaaliyeed dhammaan ama ragga xeeldheerayaasha ah ee aqoonta saaxiibka ah iyo caqliga garaadka iyo maxay ahayd xikmadda saaxiibka ah dhammaan waa kasoo horjeedaan. Waxay leeyihiin reer Gedo, Gedo waa la wada degan yahay, Soomaaliya wada degan, beelo badan oo Soomaaliyeed aa wada degan, waana la wada leeyahay. Gedo hal reer ma laha. Sababta hal reer kii loo sasabayo waa maxay ay ku leeyihiin macnaha dadka xeeldheerayaasha ah ama ragga waxgaradka ah ay ku leeyihiin. Waana run marka si loo fiiriyo Gedo ma degno hal reer, hal reer ma degno. Waxaan ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu imaaday Kismaayo waqtiga hadda ugu dambeysa imaaday, inuu la kulmay waxgaradkii maxay ahayd iyo ragga siyaasiyiintii reer Geda oo hal beel ah in la kulmay. Arrintaas iida waa khalad ayaan leeyahay, waa khalad dhacay ayay ahayd. Waayo Geda waa la wada degan yahay, Soomaaliya o dhanaa degan, beelo badan oo Soomaalida degan, in hal reerkii lala kulmo arrintaas khalad waan leeyahay. Waayo haddii laf aa jabto oo tiro maqaarkaan tolaya, haraggaan tolaya, laftii hadda ma kamin. Waa in aad xanuunka meeshu jiro loo raadiya. Waay bulshada meesha degan way is diidan tahay, waa in la dhexgalaa bulshadaas oo laisu keena ayaga dib heshiin loo qabtaa, kadib bulsho loo gudbaa dadka kale, ummadda kale ay diidan yihiin loo keenaa. Laakiin ayagoo kala taagan ayaa qola ayaan gaar aan macnaha oo la hadlaya, taasi kala sii fogaansho may keenaysaa, kala sii fogaansho may keenaysaa, wax faa'iido ay keenaysa ma jiro. Sideedana oraha Soomaaliyeed waxay ahayd cudur kaa gala fardaha haddii laga gooyo dameer dawada lama gaareeyey, dawada lama gaareeyey. Sababtoo ah waxaan ognahay dhaawaca haddii aadan meesha xanuunayso aadan ama dhaawaca aad u tegin oo meesha dhaawaca aad daawada aad gaarsiin ma bogsanaysid. Koraan macnaha gudaha dhaawaca haraggii koraan saas ka dhahay ma caafimaadaysa, ma caafimaadaysa waay. Waxaan leeyahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo madaxda kale ee reer Jubbaland dhammaan waa in aad xoogga saartaan reer Geda. Waxaa degan Soomaali qabaa'il fara badan degan, beelahaas kulli in la wada qanciyo waay. Laakiin hal beel inaad wada qancisaan waxay inigu tahay sharaf dhac iyo waxay inagu tahay iyo waxay keenaysaa dhibaato iyo mar kastaa xalka in la gaarin. Waxaan leeyahay, waxaan ku talin lahay in arrintaas loo istaago, shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Jubbaland odayaashooda iyo raggooda waxgaradka u wada istaagaan sidii bulshadaas reer Geda ee walaalaheena ee ayaga kala taagan in laisu keeno marka hore, marka labaadna Jubbalandka kale loo keeno. Ayaga markii laisu keeno kadib aa Jubbalandka kale heshiin karaan, laakiin ayaga kala taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu imaanna waxay ahayd dhammaan reer Geda, beelaha Geda dega oo dhan in la kulmo ahayd. Beelo badan Geda dega, Geda hal reer aad sheegtaan, laakiin waxba kama jiro. Aniga Geda waan tagay, Ceel Waaqayaa degan, Luuq waa lala degan yahay, Ceel Waaq waa lala degan yahay, Baar Dheere waa ogtihiin, haye meeqaa magaala oo lala degan yahay, waa badan yahay, cari Ilahay magaala badan waay. So saa awgeed si daawada loo gaaro waxaa muhiim ah reer Gedo in laisu keeno Soomaali cid kasta ha ahaato ama ha ku yaraato ama ha ku badnaato, si ummadda loo wada qanciyo. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxa uu sheegayaa inuu hal beel daawo ka raadinin, hal beel oo Geda degan daawo uu ka raadinin, beelaha Geda wada degan kulli laisu keeno si xal loo gaaro. Xalku wuxuu ku jiraa in nin kasta oo reer Geda ah, hal qofna ahaadee oo wax sheeganay, gaar loogu tago oo beel gooni ah, laakiin hal beel keli ayaan la hadlayaa, madaxweynaha Jubbaland ha ahaado iyo madaxweynaha maxay ahayd federaalka, hal beel inay wada qanciyaan waa khalad. Hadda waxaan markaa tusaale kusoo qaato reer Geda, marka la dhaho hal beel ayaa Jubbaland waxay ku leedahay intaasoo wasiir, intaasoo wasiir ku xigeen, intaasoo maxay agaasimeen, beelaha kalena way ku dulman yihiin. Arrintaa iyada waa khalad. Waxaan leeyahay arrintaas waa in dib loogu noqdaa. Gadaadka iyo carada waxay ka imaanaysaa beelaha kale ee meesha degan. Madaxweynaha Jubbaland waxaan uu sheegayaa Mudane Axmed Maxamed Islaam inuu dib ugu noqdo iyo raggii golihiisa wasiirada iyo hay'adda fulinta Jubbaland inay dib ugu noqoto arrintaa iyada ah, iyo odayaasha dhaqameedka reer Jubbaland inay arrintaa dib ugu noqdaan, dibna u saxaan.
Aniga taasaan ku talin lahay. Maantana intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.